بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Kusoo dhawaada Tibyaan Media iyo muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa hal xadiid oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey, oo Bukhaari iyo Muslim warinayaan, oo muttafaqun calayhi ah. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay, saxaabiga soo warinaya ayaa wuxuu yidhi: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama agtiisa ayaan fadhinay, markaasaa waxaa la soo mariyey meeshii janaaso, qof dhintay janaasadiisiyaa meesha lasoo mariyey. Markii meesha lasoo mariyey, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Mustariixun wa mustaraaxun minhu." Wuuna aamusay. Labadaas eray ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Rasuul Allow, maxaad ka wadaa mustariixun iyo mustaraaxun canhu? Maxaad ka wadaa?" Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka mu'minka ah ee adduunyada intuu joogay rabbigiisa ka cabsan jiray, cibaadada ku dadaali jiray, wax walba Ilaahay ka reebo ka reebtoonaan jiray, dhibaatada adduunyadana u dulqaadan jiray, haddii biilxumo ku dhacdo, haddii cid ay ka xanuunsato, haddii qof uu ka geeriyoodo, waxaasoo dhan haddii ay ku dhacaan u dulqaadan jiray, markuu dhinto mustariix waaye, wuu raaxaystay. Muxuu ka raaxaystay? Dhibka adduunyada iyo rafaadka adduunyada ayuu ka raaxaystay. Markiisii hore Rabbi ayuu caabudi jiray, haddana Rabbi ayuu u tagay, wuu raaxaystay. Mustaraaxun minhu maxaa waaye? Waa qofka faajirka ah, adduunyada intuu joogay dadka dhibi jiray, Rabbi aan ka baqi jirin, ciriiri ummadda ku hayn jiray, music meel walba ku shidaayo, markii naga gaabi ama naga dami la yidhaahdo ku dhahaayo: "Sameecadda anigaa iskale, ma adaa ila leh?" Dadka dhibi jiray, deriska aan ka harsan jirin, masaajidada Ilaahay aan soo camiri jirin, markuu dhinto waa laga raaxaysanayaa. Waxaa ka raaxaysanayaan dadkii asaga uu dhibi jiri. Waxay leeyihiin: "Ma dhintay kii? Ma dhintay? Alxamdu lilah." Gaadiidkii uu fuuli jiray, wixii oo dhan waxay leeyihiin Ilaahay u mahadinayaan, sababtoo ah nin laga reystay waayo. Saan wada ognahay, geerida waa xaq. Qof walbo oo adduunyadan ku nool wuu dhimanayaa. Likulli ajalin kitaab. Waqti walba Ilaahay xaggiisa wuu ka qoran yahay. Qof waqtigiisii kasoo hormaraayana ma leh, qof waqtigiisa kadib maraayana ma leh. Haddaba anigoo wada og in geeridu ay xaq tahay oo qof walbana uu geeriyoonayo, haddii markaan dhimanayno haddana dhib aan ku dhimano, dhibaato waay. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay qofka markuu geeriyoodo, Nabigu wuxuu sal Alla alay wasalam: "Asricuu biljanaaza", janaasada ha la dedejiyo. Yani qof baa dhintay, qofkan guriga yaan lagu sii haysanin, yaan la dhihin qof hebelaa maqan, ilaa uu ka imaanayo faranjeerka hala geliyo, talaagada hala geliyo, yaan la dhihin. Qofka hadduu geeriyoodo ha la dedejiyo, qabrigiisa ha la geeyo. Sabab haddii naf fiican ay ahayd adduunyada intuu joogo, qofkan qof fiican uu ahaa oo rabbigiisa uu ka cabsan jiray, Nabiga sal slam wuxuu yidhi: qofkan kheer ayaad u hormarinaysaan, kheer ayaad u dejinaysaan. Amaa haddii naf xun ay ahaydna, mar walbo hala dedejiyo. Haddii qof xun uu ahaana, shar oo guriga idin dhex yaalay ayaa iska dheereyseen. Meeqo qofooda la arkay ayagoo dhimanayaan qoslayaan, naftiyaa kasii baxayso. Waxaa laga yaabaa inay xanuunsanaayeen muddo, inay sariir saarnaayeen, xanuun dartiisii markay geeriyoonayaan ayagoo qoslaayo. Ilahi muxuu yiri subxaana wa tacaala: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu." Kuwa dhahay adduunyada markay joogeen rabbigeenna waa Alle, afka waa laga dhihi karaa, laakiin waxaa ka dhabeynayo istiqaamada, toosnaanta. Markaad dhahdo rabbigeyga waa Alle, waa in jirkaagana uu ka muuqdaa istiqaamo iyo toosnaan, waa in jidka Alle aad ku toosnaataa. Markii labadaas shay lagaa helo, Ilahi wuxuu yiri subxaana wa tacaala, malaa'ig ayaa usoo degayso. Markii nafta laga qaadayo, malaa'igaa soo degayso. Malaa'igtaasi dadkan oo dhimanayaan oo fiicfiican oo quruxda badan ayay waxay tusinayaan meelaha Adduunya meelaha aakhiro ay ka leeyihiin, markii adduunya ay kasii baxayaan, waxaa lasii tusinaa jannada meeshii ay ka fariisan lahaayeen, waxaa lasii tusinaa quruxdii iyo rabbigii martiqaadka uu u diyaariyey. Markaasay waxay jeclaanayaan martiqaadka Rabbi. Nusulan min ghafuurin raxiim, waa martiqaad Alle subxaana wa tacaala uu u diyaariyey addoommadiisa oo adduunyada markay joogeen cibaadada u sabri jiray. Cibaadada naftirkeeda waxay u baahan tahay in loo sabro, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa adigoo meel fiican ciyaar ay kuu marayso ama sheeko meel fiican ay kuu marayso in lagu aadaamo, aadaanka uu dhaco, inaad shaqadaas joojiso oo aad istaagto oo masjidka aad tagto, laftirkeeda sabaray u baahan tahay iyo dulqaad. Waa in cibaadada Ilaahay aad ku sabartaa, macaasida Ilaahayna aad ka sabartaa. Macaasida Ilaahay ayna waxay u baahan tahay in laga sabro, maxaa yeelay maanta fitno waa aragnay, meel walbay taalaa. Fitnadii waa faaftay, zinadiyaa faaftay, khamrigiyaa meel kasta lagu cabayaa, xashiishkii awalkii hore lala dhuuman jiray magaalada caadi qof walba wuu iska wataa, inta Ilaahay badbaadisay markii laga reebo. Fitnadii maanta derbi looga gabanaya ma leh. Macaasidaasoo dhan haddii aad ka soo leexato, dulqaaday u baahan tahay ayadana. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala markii addoonka noocaas ah oo macaasida ka sabray, cibaadadana u sabray, markii nafta ay kasii baxayso, malaa'igta ay usoo degayso, qalbigaa u qaboobayo, wuu qoslayaa. Muxuu u qoslayaa? Aakhiro wixii loo diyaariyuu arkaa. Laakiin qofka ahlunaarka ah, adduunyada intuu joogay dadka dhibi jiray, deriska aan ka harsan jirin, xaaskiisii dhibi jiray, muslimka aan ka harsan jirin, rabbigiisa dulmiyey, addoommadana dulmiyey. Rabbi muxuu ku dulmiyey? Cibaadadii loogu talagalay inuu sameeyo dayacay. Addoommadina wuu dulmiyey. Wuxuu ku dulminaa midkaan caay, midkaan gardareeso, midkaan dhac, midkaan turufatoornimo ku sameey, iska daba wareeg. Aakhire markii nafta markii lasoo gaaro, aakhire intaan la gaarinba, nafta kasii bixitaankeeda markii lasii gaaro, malaa'ikatul cadaab ayaa guriga imaanayaan. Wuu arkayaa naarta meesha loogu diyaariyey ayaa la tusinayaa, cadaabtii iyo wixii asaga sugayaan intuusan dhimanin ka horba lasii tusinayaa. Markaasaa waxaa dhacayso, meeqo qofoodaa la arkay ayagoo dhimanayaan, qaylinayaan, argagaxayaan oo dhahayaan, gacmaha wejiga ku daboolanayo, qaar dhahayo iga celiya dhahayo. Yaana la yaabin, maxaa yeele adduunya intay joogeen Rabbi ka baqa markii la dhaho waxay dhihi jireen, adimankaa baqi lahay aniga. Kibirka nooc ka mid ah waay. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha, qofka markii la dhaho Ilaahay ka cabso, akhadathu alcizatu bilithmi, kibir qofka qabanayo. Qofka si walbo haddii culumo ah u tahay iyo si walbo diinta Ilaahay u taqaanid, haddii qof adi kaa liito, cilmi ahaan kaa liito, ku dhaho xataa Ilaahay ka baq, waa inaad qaadataa. Maxaa yeele Cumar ibn Khataab asagoo madaxweynihii muslimiinta ah oo shanta qaaradood adduunka gacantiisa ay ku jiraan ayaa maalin wuxuu yidhi, meherka oo dumarka ay qaadanayaan waa in la xadidaa, meherkan faraha badan hala joojiyo. Gabaraa istaagtay, waxay tiri, Cumarow, Ilaahayba subxaanahu watacaala ma uusan xadidin, adiga see u xadidi kartaa? Ilaahay wuxuu yidhi, waaataytum ixdaahunna qintaaran, qintaara aad siiseen dumarka mid ka mid ah. Micnaheeda waxa waye qintaar buur ah lagu tilmaamaa oo dahab ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi meherka waxaa rabtiin ka dhigta, adiga sidee u dhihi kartaa meherka waa la xadidayaa? Asagoo madaxweyne ah ma dhihin, haye gabadhaa madaxweynaha ayay kusoo afcelisaye hala xiro, ma dhihin. Muxuu yidhi? Way iga saxan tahay gabadhaasuu yidhi, waa runteeda, Cumar waa khaldamay, gabadhaana way saxan tahay uu dhahay. Markii aayadaha Ilaahay lagu qabto way isdhiibi jireen. Anagana saasaan laga rabaa, Ilaahay ka baq markii lagu dhaho waa inaa istaagtaa. Si walbo adigoo masaajidka soo baxday oo soo tukatay, niyo Ilaahay ka cabso dii lagu dhaho, waa inaa madaxaaga hoos aad geysaa, hoos aad geysaa. Maxaa dhacay? Qofka lagu leeyahay ka cabso qof bani aadan caadi ma aha, Rabbiga ku abuurtay ka cabsaa lagu yidhi. Haddaan rabno marka in geerida Ilaahay uu nagu naxariisto oo nuzulan min ghafuurin raxiim, Ilahay muxuu leeyahay? Waxay jannada waxay ku leeyihiin wax walba oo nafsadoodii ee damacdo, waxay weydiistaan ma ahaya. Xitaa jannada haddii qalbigaaga leh oo wax yar uu kusoo dhaco raashiin ah, adoo afka sheeganin, asagoo saxan saarna lagu keenaa. Shimbir cirka duuleysaa aragtay, waa jeclaatay inaa cuntid, ayadoo duban oo diyaarsana lagu keenaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la shaqaysto. Halkan waa halkii loo shaqaysan lahaa gurigaas aakhiro. Akoonka saxda ah oo aan dhammaanaynin waa halkaasi. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi, qofkii la kulanka Ilaahay jeclaada, Ilaahay la kulankiisa wuu jeclaanayaa. Qofkii la kulanka Ilaahay nacana, Ilaahay la kulankiisa wuu nacayaa. Caaisha waa saxaabadii weydiiyeen meesha joogeen qaar ka mid ah, waxay dhaheen, Rasuul Allow, annaga geerida waa nacabnahay, haddaba geerida in la naco ma Ilaahay la kulankiisii oo la nacay miyaa?
Nabigu wuxuu sal alay wasalam, maya, saas ma aha. Qofka markuu geeriyoonayo waxaa la tusinayaa acmaashiisii quruxda badneed, markaasuu wuxuu jeclaanayaa rabbigiisa inuu la kulmo, rabbina martiqaadu u diyaarinaa hadduuba jeclaado. Qofka hadduu xun yahay markuu dhimanaayana waxaa la tusinayaa acmaashiisii xumeed iyo meeshii uu geli lahaa, markaasuu geerida nacayaa iyo argagax ka muuqanayso iyo rabbi la kulanka uu nacayaa, maxaa yeelay meeshaasi ayuu wuxuu og yahay inay xumaan uga horeyso, markaasuu argagaxayaa. Marka Allah naga dhigo kuwa camalkoodii wanaagsanaaday, kuwa camalka fiican sameeya Allah naga dhigo. Allah naga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo oo martiqaadka oo khaaska u diyaariyey. Allah nagu dar dhammaanteena. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.